Far baa ka dhacday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ooyo ooyaba waxaa loogu soo daray 100kii askari ee Turkida ahayd, 100 kalaa loogu soo daray saacadihii ugu dambeeyey oo uu u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, walaalaha aynu nahay, Rajab Tayib Erdogan. Wuxuu yidhi: "Anigu naftaydaan u biqaayaa." Madaxtooyada Soomaaliya Soomaalida oo dhan waa laga burinaya hadda. Waxaa loo dhiibayaa Turki baa ilaalinaysa. Baabuurtooday la imaadeen, ma arkayse macnihii 100 askari bay u keeneen. Sidoo kalena, ma arkayse macnihii xerada ugu weyn ee milatariga, maadaama Geeska Afrika ay ku leeyihiin, 40 macallimeen oo tababaryaalna way soo degsadeen. Laakiin ciidan dagaalama ama calooshoodu shaqaystayaal ilaa hadda ma jiro. Xamar aan difaacanayba kusoo ururtayba oo taliyihii Odowaa, taliyihii ee ciidamada saasaaba loo sheegay, dhaqaaq ma jiro. Mise Gawaa iyo Ceeldheer ha laga soo baxaa la yidhi hadda iyo Wargaadhi. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Siciidanina ma imaanaayo, Axmed Madooboon imaanin. Villa Soomaaliyana Xasan waa cabsaduu yidhi. Markii hore ee ma arkaysa wasaaradda warfaafinta ayay, ma arkaysa macnihii, dhaafi jireen. Waxay dadka lug ka bilaabi jireen meeshaan. Waa ku tusi doonaa meel hadda ka hor Farmaajo markuu joogay Fiqi laga celin jiray, waa taqaanaa Soomaan, meel Fiqi laga celin jiray oo farta uu ku taagay, waa taa villadii uu dhihi jiray. Sawirkan waa xasuustaan taariikhda galay. Meeshaasay madaxda lugta macnihii ay ka bilaabi jireen, ninkii yaqaana Villa Soomaaliya. Laakiin hadda Maslax, wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo dhejiyey maantay, uu yidhi madaxda doonaysa inay la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda warfaafinta baabuurkooda ma dhaafi karo. Kashmiir marka aad ka gasho madaxtooyada, anigu Sunday People baan ahay, dadkii 91-dii cagabooreyda ee Xamar soo galay iyo dhulka aad uma kala aqaanee, laakiin madaxtooyada marka Kashmiir aad ka gashid, wasaaradda warfaafinta iyo commanda bolisiya macnihii kala qaybiya midig iyo bidix waa taqaanaa. Wasaaradda macnihii warfaafinta marka aad joogtid baabuur ma gudbi karo, halkaas ay lug ka bilaabayaan. Taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi: "Anugu waan biqayaa, waa la idilaayaa." Cidda dilaysa sheeg adiga. Naxdin iyo werwer ayaa ku furan. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka ay wakiisheen, inaan kula wadaago Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Dadka ay wakiisheen ayaan doonayaa in aan, ma arkayse macnihii, kula wadaago. Nimay dhahaan Cabduqaadir Shariif Sheekh Quna oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee stateka Maryland markay lixda gobol laba loo kala gooyey, ma arkayse macnihii aabbihiisana ahaan jiray taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, Shariif Xasanna la saaxiib ahaa. Sidoo kale Doctor Maxamed Ibrahim oo ah wasiirka reer miyiga ee dowladda Maryland ahaa, iyo weliba ninka saddexaad oo ah Yuusuf Cabdikariin Xasan oo ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laantiisa Maryland ku taalla. Raggaasi ayay wakiisheen, ma arkayse macnihii wakiil ay ka dhigteen. Warka inuu cad yahay baan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheega ninkii Sambaloolshe ahaa Beledweynuu jooga caawa. Berrey bartii bay fadhiday. Beledweyne maxaa geeyey? Haddee kursigii NISA lagaa qaadaa la yidhi. Oo Xasan Shiikow, anoo u dakanoobay dartaada, Hawiye dartii aan u dakanoobay, Hawiye qof aan ahayn dalkan madaxweyne kama noqonayo, mana ka talin doono. Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxba kama noqon doonaan. Dirtu waa shurunshuur Samaale, macnihii danwadaag ha sheegin. Sheegow aan ceegada ku taagnay oo intaasoo dhiba aan ka soo marnay, miyaad hadda i leedahay jagada waan kaa qaadaya? Xanaaqii uu xanaaqay Beledweynuu isku shubay, bartaasuu ku booyayaa. Waa yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo waxaa ismari la'a Mahad Salaad hadda saacaddaas aan kula hadlayo. Maxay isku mari la'yihiin? Mahad Salaad wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, xisbiga haddii la samaynaayo anna waa in la igu daraa. Inaad qaybsataan oo dadkii nabad iyo nolol ka tirsanaa aan la dagaashanayn in xibnaha ugu sarreeya laga siiyo, xibno sarena ma ahne waa gaatine, oggolaan mayno. Waa in xisbigan aniga la igu daraa." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Maya, ma arkayse meel kalea lagu raadin. Galmudug waa inaad ma arkay waa inaad ka hadhaa." "Maya, anigu Galmudug waa in madaxweyne la iga dhigaa, ilaan Galmudugaa la ii ballan qaaday." Waaya, Galmudug haddaan ku weyno, ogolow NISA inaan kuu dhiibno. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Isagana wuxuu leeyahay NISA horaan u soo arkay, anigu Galmudug statekaasi inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. As cayr cayr weligood madaxweyne kama noqon miya Galmudug? Soo raadiya CV-ga. Sacad miyaa isku iyo Saleebaana qabanaya miya meesha? Islaam allow, Sacad iyo Saleebaan, cayr iyo Saruur keliya miyaa ku nool? Sow meesha kuma noola Dir? Sow kuma noola Surre? Sow kuma noola, ma arkayse, macnihii Murusade xaq uma lahan miya madaxweyne inay ka noqdaan? Sow kuma noola Yaxar Ma Dhibaan? Sow kuma noola Sheekhaal? Sow kuma noola Mareexaan? Sow kuma noola xataa Digil iyo Mirifle? Baarlamanka Galmudug hal qof baa ku jira oo aanu weydaarsanay, macnihii kursiga inta aan ka siinay xibin sharafeed. Hadday kaa soo buriyaan, annagana waa burinaynaa wey macnuhu. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihi xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka hadda waxaa ku dhex jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad nin la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir ama Faarax Sakiin baad u taqaanaa, wasiirka waxbarashada ku magacaaban, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeen u dhashay, kaasoo yacni Mahad Salaad isagu saaxiibe ay yihiin. Weliba carruurta bahda weyn, ma arkayse, guriga Mahad Salaad uu ku leeyahay Qaahira macnihii ay wada degan yihiin, oo kabi kabida markay sameeyaan caga dhaadheer iyo caga gaagaaban ay ismaqlayaan. Kabhi kabhi mere dil mein khayal aata hai. Sideed u aragtaa marka doodda? Waxaa weeye xisbigii waa la dhisay aan sheegaynay. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee. Waxaa qadka ku jira aqoon-yahankeenna qaaliga ah oo beryahan macnihi aad u hamuun qabteen codkiisii. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan, ku soo dhowow xisbigan cusub Barwaaqo. Sideed u aragtaa, Sayid Cabdiraxmaan? Waxaan rajayn waa ila socotaa, ku soco.
Wacalaykum salaam. Si fiican saaxiib, waa mahadsan tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa ku salaamay adiga khayrta kale iska yara mashquul dana gaara ka gudub. Horta xisbigan Barwaaqaha la yidhaahdee, horta ereygan barwaaqo maxaa tahay? Ereygan barwaaqo laba eri wey Soomaaliga. Waa bar oo ah maaragtay goobtii ama meeshii, iyo waaqo oo ah Ilaahay. Kolkaa macnaheedu waa goobtii Ilaahay oo macnaheeduna tahay dhul Ilaahay barakeeye camal. Okay, meeshan horta baraka ma taallo. Xisbigani waa xisbigii Abiy. Xisbiga Abiy baa laga keenay, waana sababta Lafta Gareen xisbiga loogu daray. Xisbigani waa xisbiga Irir Samaale al Oromiya. Okay, marka run loo yidhaahdo waa marka Lafta Gareen isagu Irir Samaale maana maxaa geeyey? Isagu Etoobiya saaxiib leeyahay. Kolka waa in laga qayb geliyo hoggaankii sare maadaama Etoobiya saaxiib leeyahay. Kolka xisbigani waa xisbigii Etoobiya ee Soomaaliya ku bishaaraysa. Marka maxaa dhaca laba wadan oo darisa markay hal xisbi siyaasadeed wala wataan? Bilmatalan Ciraaq iyo Suuriya hal xisbi baa ka talin jiray oo la yidhahdo Xisb Albacas. Xisb Albacas waxa weeye xisbigii baan oromiismka aan dhehe baan carabiismka, inay carabtu hal yihiin. Kadib marka siyaasad ahaan laba wadan loo mideeyo, tallaabada xigta waxa weeye in calanka la mideeyo. Ciraaq iyo Suuriya hal calan bay lahaan jireen, caddaanka, guduudka iyo madowga. Ciraaqna saddex saddex xidig bay lahayd, Suuriyana laba xidig. Kadibna waxa kusoo biiray Masar, Suudaan iyo Yeman. Marka tallaabada xigta waxay tahay inuu Xasan Sheekh bedelo calanka buluuga iyo xidigta. Soomaaliya waa ladiin digay, waa tallaabadii koowaad. Kadibna uu calanka Etoobiya qaato. Calanka Itoobiyana waa calankii kiniisadda oo lahaan jirtay 500 oo sano ka hor. Xasan muslim ma ahan, shaki weyn baa kaga jira. Calankan waxaa loo soo dhiibay boqorkii la oran jiray Lebna Dengel ee Xabashida ahaa ee Axmed Gure jebiyey. Calankani waa calankii Trinity flag baa la dhahaa, waa calankii hadduu Ilahay kuu roon yahay kiniisaddii berigaa jirtay ee Vaticanka ahayd. Gadaal bay calankan ka qaateen markii waddanka Italy uu ka baxay Vaticanka. Ee calankii hore Etoobiya wey calanka kiniisadda. Kolka Xasan qorshihiisu waa saas, tusaale waa laidin siiyey saas oo kale ah. Haddee niyo anigu maaragtay odaygan Abti Cabdi Xaashi wadani buu ahaa, Soomaali baa la sheegi jiray. Maxaa Mooriyaa ka daba dhigay? Wax lala yaabo macnaha odayga miyaa la khataaraniyo? Waayo Xasan meeshan wax faa'iida sooma ciidankani waxaan uu dhammaynayo. Soomaalidu waa iska moogtahay, siyaasiyiinta wax saa u fahmaya ma jiro. Sheekh Shariif baa maalin sheegay, isagina dib dambe uguma noqon. Wuxuu dhahay ninkan wax ka dambeynaya ma jiro, waana run oo wax ka dambeynaya ma jiro. Kolka Xasan wuxuu sameynaya waxa weeye maaragtay dowladdii in exile waxa Ingiriiska lagu dhaho, dowladdii mustaafuriska ahayd buu diyaarsanayaa. Hadde Xamsena inuu xisbigii Irir Samaaliya waxa kuu muujinaya Xamse dhalasho waa Daaroode. Waxaa la yidhi waa xubin sharafeed, xataa xubin buuxdo xataa ma aha, waa xubin sharafeed baa. Xubin sharafeed ma taqaana niyo? Kursiga martida marka lagaa hoosiiyo daaqadaad ka baxday, waa iska fadhidaa meesha. Marka macnaha waxaan oo dhan ba xisbigii saas ahaa, hadduu la kuu roon yahay waxba kama jiro. Meeshii dhan maaragtay culimada lugeysaa la wareegtay. Hadda nin saraakiishiisa lagu leeyahay cunugeeraa muluq ah ee biyaha maahan ku dhaamin jiray, waxa u yaallaa muxuu yahay niyo? Kamcashi weyne la sheegay moogtahay waa shuute. Waxaa la dhahay odayga shuute, waxaa la dhahay macnaha muufadii waxa la hilibku aad u cunaay moogtahay, cajalad kale ku keeneen oo saa leeyihiin. Marka niyo dowlad meesha dowlad kama jirto. Dowladdiiba awalba maaragtay hal luga mooryaanay lahayd, haddana lugtii mooryaanka waa go'day, dabaday ku siiqaysaa hadda.
Waaye Sayid Cabdiraxmaanow, marka ma moodaa marka xisbigan in laga soo koobiyeeyey sida Ciraaq oo kale oo Bacad ka talin jiray sida aad sheegtay? Yacni waddamo waxaa jira oo macnihii hal hal xisbi ka talin jiray oo macnihii xisbiyada kale aan hadday jiraan awood lahayn. Marka koobiga waddamadaasi ayuu ka soo wataa ama uu ka soo qaatay Xasan, ma dhihi karnaa?
Ha, shakuma jiro, shakuma jiro. Waxa waaye waxani waa copy. Xasan in maskaxdiisa ku socdo maaha. Siyaasadii uu ka jahalumay, way ka qasmatay, waa ku fashilmay. Marka waa macnaha gabadhiciisii uun waxa weeye hadda maantana fiiri, xisbi wuxuu keenay hadduu la kuuran yahay waddan kale leeyahay. Fiiri, xataa mid isaga leeyahay xataa ma keensan karo. Af Soomaaligiisii macnaha ma isticmaali karo. Xisbigii xataa magacii ma yara bedeli karo, ma yara bedeli karo. Macnaha xisbiga maaragtay xisbiga Ethiopia Prosperity, Ingiriiska Prosperity Party bay dhahaan, xisbigii barwaaqada, isagana sidin buu macnaha sheegay. Marka waa Soomaaliga waxaa la dhihi karaa waa dameer idhaan raacday, waa dameer macnaha iska dabagalay cido ceel biyaa u socda. Ee wuxuu isagu leeyahay habay fikir Soomaalinimaba kuma jirta niyo ninkan inuu Soomaali yahayba shaki baa uga jira. Meel alla xataa calaamadda weli si fiican uma araga, laakiin waa un calanki, waa xisbigii maaragtay, waa xisbigii Addis Ababa maaragtay hadduu Ilaah ku rooyay laynoo qalluuciyo oo dhinac kale laga keenay. Laakiin de xubnahan qaabka uu dhigay ayaa muujinaya xisbigan inuu yahay xisbi qabiil. Waayo nin dhowr ra-iisul wasaaraha ku jiray yaa waxaa la dhahay hadduu Ilaah kuu roon yahay xubin martiyeed sharaf camal ah, waxba kama jiro. Midda kale, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynihii oo hal xisbi ku wada jira oo doorasho ka yimaada iyo guddoomiye aqalka sare lagu soo daro, war meeshu waxa ka jira malan iyo waa koox maafiya oo isku rarana meel ay ka socotay meel kale wallahi inaan la garanay. Waa wareersan yihiin kuwan wixii wuxu dhiibtaa ka waalaaba.
Waayahay Sayid Cabdiraxmaanow, ma moodaa marka Xasan in macnihii uu Etoobiya qancinayo oo yacni barwaaqa hadduu soo qaatay in ra-iisul wasaare Abi uu qancinayo, ma moodaa oo tii uu ku dabaqay marka Soomaaliya si uu kursiga u joogo?
Ha, shakuma jiro, shakuma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qancinaya de wuxuu ka qancinayana ma naqaano. Odayga waa kii meesha maaragtay maalmo lagu afduubay, meesha lagu haystay. Tallaabada xigtana waxa waaye calankan buluuga oo Soomaalida qalbigeeda galay inuu bedelo. Waadna arki doontaan maalmaha soo socda, waxaad maqli doontaan iyo bilaha intuu ninkan meesha joogaba calankan khilaaf buu keenay, kanaa yimid, kanaa yimid, kanaa yimid, calankan aan iska bedelno, meel kalena uma socday. Calankaasaan idin sheegay, calankaas maaragtay ayuu rabaa kale inuu saaro. Marka waa qancin iska caadiyo toosa. Waayo inuu qancin waxa kuu muujinaysaa Lafta Gareen iyo sida uu hadduu Ilaah kuu rooyahay Digli Mirifle xisbiga ugu soo daray. Otherwise nimankan Digil Mirifle lagu soo darayna waxa weeye waa qiiq isku qaris. Waxaan maaragtay rumaysanahay in talada runtaa laga qarsado, laakiin si ay Soomaalidu u qaylin war meeshan xisbi qabiil baa ka furmay, Soomaaliya iskaga kala tagkana madaxweyne maanay, madaxweyne Mooryaane yaa iyaga lagu.